Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oo ay aaskii marxuum Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan. Suldaanka ayaynu u gelbinaynaa Ilaahay jeclaaday xaggii loo badnaa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka soo jeeda caayiladda rukunka magaalada Hargeysa, suldaanka guud ee beelaha Somalilandna ah, waxa uu ku dhashay magaaladan Hargeysa gudaheeda sannadkii 1948-kii. Halkan ayuu ka galay Hargeysa waxbarashadiisii malcaamadda, tii dugsiga hoose iyo tii dugsiga dhexeba. Dugsiyada sare waxa uu ka galay waddanka Suudaan, Camuud, iyo waddanka Ruushka oo uu mar u tegey injineernimada inuu soo barto. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaa la caleemo saaray oo uu la kowsaday sannadkii 1975-kii. Maanta waxaa laga joogaa 45 sannadood inta uu suldaanka guud ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ha ka dhigo inta uu u shafeeco qaado. Ilaahay inta uu jannada Fardowse geeye Ilaahay ha ka dhigo. Innagana haynagu anfacado ducaduu inooga tegey. Isla maanta waxaynu joognaa halka ay magaalada Hargeysa bartankeeda, halka ay ku aasan yihiin awowyadii salaadiintii qaar ka mida iyo adeeradii oo salaadiin ahaa qaarkood. Kuwa kale waxay ku agaagsan yihiin Birjeex agteeda ama beerta reer Suldaan jiiddii ahayd ayay ku aasan yihiin. Halkan waa uu ku dardaarmay in lagu ag aaso awowyadii iyo adeeradii oo halkan dabadayda imika ah iskuulka Riis ama tiyaatarka dhinac inta u dhaxaysa ayay xabaalahaasina ku yaallaan. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay. Waxaa magaalada Hargeysa maanta joogta, waddooyinkii waa ceeryoon, waa arkaysaanoo jidadkii oo dhammi way xidhan yihiin. Waxaa soo socda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb gelaya, Muuse Biixi, aaska oo ay saaxiib iyo isku iskuulba ahaayeen. Waxaa kaloo jooga madaxdii qaranka oo dhan, culimmadii, cuqaashii. Waxaana loo fadhiyaa go'aankii boqorka ama suldaanka ka dambayn doona suldaankani ka uu yahay oo mar dhow la shaacin doono.